Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar la xidhiidha wadaniyadda iyo barashada dastuurka waxa ay u furtay shaqaalaha komishanka HIV AIDS ee Somaliland. Waxaana tababarkaasi ka qaybgalay agaasimaha guud ee komishanka aidiska Somaliland, guddoomiyaha komishanka maamul wanaaga, agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka iyo sidoo kale shaqaalihii ka faa'iidaysanaya tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee komishanka aidiska Somaliland, Maxamed Jaamac Siciidi, iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Maxamed Aadan Tubeec. Waxaanay ka warrameen tababarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Waxay laga maarmaan noqotay inaad barataan, laydin baro oo laydinku tababaro constitutionka Jumhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka ah xeer kasta ka farcamayo, xeer kasta isaga ku salaysnaanayo. Waxaan ku boorinayaa muddada halkan wax ku baranaysaan inaad waqtiga ka faa'iidaysaan.
Ujeedkuna yahay markaasi xaq iyo xuquuqaha aad u kala garataan, maadaama aad xaq leedihiin, xuquuqa aad leedihiin. Mar kastood xaq iyo xuquuq yeelataan, idinkana waajibaad idin fuulaya.
Agaasimaha guud ee komishanka HIV AIDS ee Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli, iyo guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha tababarka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkaasi u socdo.
Qorshaha maamulka commissionka uu yahay in wacyiga iyo aqoonta iyo xirfadaha shaqaale horta kor loo qaado. Markaas ayaynu gaari karnaa inaynu shaqo qaban karno. Aqoontana waxaa ugu horeeya qofku hadduu yahay muwaadin iyo hadduu yahay shaqaale dowladeedna inuu yaqaano waxa weeyaan waajibaadka saaran iyo xuquuqaha uu leeyahayna waa kow. Kaana waxaa xadidaya waxa weeyaan dastuurka inoo qoran iyo xeerarka aynu leenahay ayaa qofka u sheega waajibaadka saaran in laga rabo inuu sameeyo iyo xuquuqda uu leeyahay ee u baahan inuu raadsado. Taasaa markaa keentay inaynu soo horreysiino barashada dastuurka iyo ma garanaysaa iyo wadaniyadda inaynu soo horreysiino.
Marka aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa tababarkan. Waxaanan jecelahay anagu commission ahaan laftayadu kana kale hortana lama qaban, laakiin waan soo dhaweynaa in wasaaradda intaa sanad ka hadhay ay hal kulan amba hal session oo la xidhiidha dastuurka commissionka maamulka laftiisa la qabato. Idinkana waxaan rajeynayaa muxuu ahay wada shaqeyn wanaagsan.
Waxaa keliya toon idinkula dardaamaya maanta waxa weyaan, maadaamay madaxda commissionku idinla dadaalayaan idinkoo shaqaalaha oo fursaddan ay maanta idin siiyeen labadaa cisho oo muddo koobana, waxay isku dayi doonaan tababarayaasha wasaaradda ka socdaa in ay dhammaan 130-ka qodob ee dastuurka iyo wadaniyadda waxa idinka khuseeya ay idiin dhammaystiraan. Idinkana waxaanu magan idinka nahay in tababarkaas sida loogu talagalay aada u qaadataan. Sidoo kale shaqaalaha halkan ka maqan maanta, anigoon ogeyn inay maqan yihiin intii loogu talagalay, laakiin inta halkan ka maqan inaad idinku fariintaa gaadhsiin kartaan.